Isduwaha hay'adda dhowrista iyo tayada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool ayaa saaka kormeeray qeybo ka mid ah kaydka iyo daawooyinka raashinka ee magaalada Laascanood. Isduwaha hay'adda dhowrista tayada Cabdiraxmaan Jaamac Xasan ayaa sheegay in kormeerkoodu noqon doono mid toddobaadkiiba mar ay ku samayn doonaan, isagoo ugu baaqay ganacsatada ku dhaqan, isagoo sheegay in dhammaan ganacsatada daawooyinka iyo raashinka ay buuxin doonaan foom ay ugu tala gashay hay'adda dhowrista iyo tayada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka aniga iyo tiimka hay'adda dhowrista tayada ee gobolka Sool waxaan maraynay wholesalerada dawooyinka lagu iibiyo ee ku yaala gobolka, gaar ahaan magaalada Laascaanood, annagoo sameynana mid ka mid a howl maalmeedkayaga shaqo oo ah indha-indhaynta istoogyada iyo wholesalerada dawooyinka yaala. Kolley wax badan baanu kala kulannay, macluumaad badanna waan isdhaafsanay. Waa un sunnaha shaqadayada inaanu subaxyada qaarkood aanu tagno goobaha dawooyinka lagu kaydiyo, goobaha maxay tole raashinka iyo maxay tole cunnada lagu kaydiyo. Waxii waajibkayaga ama shaqadeeduna farasay baanu ka gudanay, si wacan baynu noogu dhammaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu ka wada shaqayn doonaa hadda wixii ka dambeeya ganacsatada guud ahaan in aysan waxa loo yaqaano soo gelin dawo aan xogteeda lahaynin, aanay dalka iyo guud ahaan gobolkaba aysan soo gelin. Taas oo aanu saaka fariimaha kula wadaagnay in xog allaalay xogtii dawadii ay soo gelinayaan ay emailka kusoo diri karaan haddii Alla idmo ka hor intaanay soo gelin. Taana waan isla qaadanay. Sidoo kale ma aha markii ugu horeysay ama markii ugu dambeysay aanu qaban doono shaqadan, si wiigla ah ama bilo ah baanu qaban doonaa. Waa mid ka mida waajibaadkayga shaqo. Waxaanu ku mahadsannahay ama maxay tole waxa loo yaqaano aanu kolley waajibaadkayga shaqo weeye. Insha Allah tacala waanu joogtayn doonaa haddii Alla idmo.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.